Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland la wadaago sababta aanan ugu arag danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus. Lakiin marka hore aan cabiray, waxaan aaminsanahay inaynu safaarad ku yeelano Israel, aynu safaaradda ku yeelano caasimadooda Tel Aviv. Taas waa arrin aan ka jirin, iyaguna ay safaaradooda ku yeeshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laakiin maxaan ugu arkaa in Qudus Somaliland ka furataa inay halis inagu tahay? Laakiin Qudus maxay tahay? Marka koowaad waynu wada garanaynaa, Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka. Sidoo kale labada diimooda kale samaawiga labaduba waxay u yaqaaniin iyaguna yihiin meelo barakaysan, waana mid ka mid a sababaha khilaafaadkeedu boqolaalka sannadood uu soo taagnaa. Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinayna, Israa'iil qura aqoonsiga kama raadinayna, adduunkaynu Israa'iil aqoonsiga ka raadinayna ee Israa'iil ka mid ahay dalalkii kasoo jawaabay. Waxa Qaramada Midoobay ay go'aan soo saartay, majoritygiisuna isku raacsan yahay, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatid caasimadda Israel, waxaa adduunku u fahamsan yahay oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin la yihahdo uu dal gaar oo madax bannaan yeesho. Adduunkuna wuxuu doonayaa two state solution wax la yihahdo, labada dalba inay laba dal kala yeeshaan, isnabad ku wada noolaadaan, dagaalkan iyo rabshadan una ay dhammaato. Taasaa keenaysa sababta adduunku u diiday. Haddaba innaga maxay nagaga xumaanaya? Ilaa danaheena raacanayna, inagu adduunka danihiisa ma ilaalinayna. Innaga waxay nagaga xumaanaya kow, inagu aqoonsiga aynu raadinayno dal iyo laba iyo saddex kama raadinayna, adduunka dhan baynu ka raadinaynaa. Waxaynuna doonaynaa inaynu ka mid noqono Qaramada Midoobay oo layna aqbalo. Taas waa sababta aynu raadinayno. Markii ay Soomaaliya iyo dalalka la socda propagandada iyo dacaayadda inagu fureenna, doodeyna waxaa xoojinayay inaynu ku doodayno Israel waxay ka mid tahay dalalka aanu aqoonsiga ka raadsanayna Qaramada Midoobey fadhiye. Annagu qadiyadaha ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin iyo dalnimadeeda dhib kuma nihin, dagaal kuma hayno, wixii ku socday mashaakil loo geysanayana haba yaraatee qayb kama mid noqonino. Doodaynu saasay ahayd. Dooddaasi waa dood danteenna ku jirto ictiraaf raadintu, waa dood dastuurkeena ku qoran oo aaya ka talintu ay tahay qodobka 10aad ee dastuurka Somaliland ku qoran tahay. Inagu doodeennu ku salaysan tahay inaynu aayaheena ka tashanay, cid kaloo aayaheeda ka tashatayna inaynaan duulaan ku ahayn, damiirkeena iyo diinteena iyo fikirkeena.
Waa Gubadle.
Gubadle waa taliya guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaah weyn bay iga tahay inaan
Ayaa hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaa.
Daawadayaal, labadaas muuqaal baan insha Allah falanqeyn doonaa. Garyaqaan Guuleed waa gar naqsaday, sidii wax u jirana waa sheegay. Halka reer Somaliland ay dantooda ku jirta ayuu caddeeyay, balse taas waxaa dhibsatay xukuumadda. Waxaa lagu hanjabay ninka isaga in xabsi la dhigi doono, in la dili doono, in tallaabo adag laga qaadi doono. Oo maxaa sideed uga hadli kartaa wax anaga noo qarsoon? Haddii Ciro uu yahay madaxa Mossad oo isaga mataqana hawshan u wato, sideed mataqana uga hor imaan kartaa? Taasaa mataqana ayaa lagu haystaa. Dhanka kale, askariad arkayseen waxaa la sheegay inuu yahay askari Waqooyi Bari Soomaaliya oo ambad ahaa, isla markaasna ay maamulka Somaliland ay soo qabteen, ay garaacayaan, saad arkayseen rarbaaxayeen. Waan falanqeyn doonaa. Goona soo dhaweynaya Guuleed, garyaqaan Guuleed wuu inoo dambeyn doonaa. Shalay Shangeed dagaal baa ka dhacay. Ninka hadda arkaysana waxaa lagu soo qabtay dhankan Og, isagoo weliba ambad ah.
Bidhana maasan tahay. Horta waa run, Shangeed iyo Qorlugud aagaas dagaala ka dhacay, dhimasho dhaawac ayaa ka dhalatay aan badnaan ilaa lix qof gaarayso. Dagaalkaas markuu dhacay kadib, ciidanka Somaliland waxay qabteen wiil dhalinyaro oo geeley ah ay duleedka degmada Oog ku qabteen. Wiilkaas dhalinyarada ah isla markiiba tuutay u geliyeen, waxayna dhaheen ninkan waxaa waaye Cabdimadow la shaqeeya. So Cabdimadow Shabaab maahan, maa sheegtid waryaa dharbaaxshi balaayo ku wadaan. Ninkaas horta waa nin Dhulbahantada Jaamac Siyaad ah, waa nin iska dhalinyaro ah oo waxaa waaye geeley ah. Marka haddii geeleyda iyo dadka reemiga in layska afduubto Somaliland ay bilowdo, waa wax ayaga ka xumaanaya. Sababtoo nimankan Waqooyi Bariyaa la yihahdaa, nimankan Dhulbahantaa la yihahdaa. Isla markii Isla maanta laba iyo shan iyo afar keenaya oo xoolo dhaqato ah.
Gaabta laba keenaya.
Marka dadka reemiga iyo xoolo dhaqatada iyo reer guurayaasha inaan la taabanin ayay marka hore ay heshiis ku ahaayeen. Hadda laakiin nin aan weligiis ciidan arkin oo xataa dareeska dirsturaal xataa ma yaqaan ninkan, waa nin geeley ah sida la sheegay. Marka taasa waxaa keenaysaa in hadda isku dhaco uu sii darnaado. Shangeed ciidamaha la geeyey labada dhinacba, waxaa ka taagan xiise dagaal ilaa Qorlugud, dhankaas Buuhoodle duleedkeeda. Waxaa kaloo jirto in halkaana hadda Oog dhaqaaqay ay ka jiraan. Marba haddii ciidanka Somaliland dadka reemiga ay qabsanayaan, Waqooyi Bari waxay yidhahdeen waa inaan dagaal qaadnaa. Marka hadduu dagaal mar kale soo laabto, meesha waxaa ka imaan doonta dhibaato badan. Weliba Waqooyi Bari waxay sheegeen markan haddii xabad dhacdo Oo weerar nimankaas ay sameeyaan inay toos loo tegi doono Caynabo iyo Burco la isku wareysan doono, oo wixii hore oo Soomaalida xanaaqsan ay ka mid yihiin oo aada u cadhaysan, wixii hore wax ka daran ayaa meesha ka soo socday dheheen.
Ha. Sax.
Goonogoosadnimada iyo waxaas waaba hadda waa ebir. Marba hadday koofiyad u galeen ay leeyihin halkaas iska dhiibnay, markaan waxaa waye jihaadka hadduu xaqiya leeyihin nimanka la waqooyi bari.
Si fiican.
Xaaladda marka halkaas ka soo socoto mid sahla ma aha. Dagaalkaasna maalmo dhaweyd waxay dhahayeen waa noo garoway guusha, arrintii ay soo celiyeen oo ay dhahayeen wax waqooyi bari iyo Puntland u dhexeeya, Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya waqooyi bari la yihahdo maba jiraanba.
Ko. Waxaan arkaya Puntland in laga mamnuucay calankii Somaliland.
Puntland waxaa looga mamnuucay dadkii o dhan aa wada qaatay. Marka waxaa la yidhi san waa ka badbadaysaa la yidhi. Meeshan waxaa la yidhi waa Soomaaliya waana Puntland, laakiin calanka Somaliland inuu ka bato kii Puntland iyo kii Soomaaliya suurtagal ma aha.
Suurtagal ma ah.
Marka Puntland waxay dhaheen intaan ka badan saraakiishii askarta waa diideen, waxay dhaheen calanka Somaliland cidda lagu arko waxaa waaye xabsiyaaba la dhigaayo. Marka cilaaqaadka dani oo lalahaas Ciro oo wax fashilma. Faysal Ciro waa kii hadlayo dhahayay cilaaqaadka aan la yeelna Ciro waxa waaye isku darajo manihin. Ciro cilaaqaadka oo la yeeshay Dani qalad oo ah waatuu dhahay oo dadaan isku darajana ma anagu dalaan nahay, ayagana waa maamul ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ko. Haddee kan waa maamulka Puntland, kana waa maamulka waqooyi bari, maamulka waqooyi galbeed wey.
Somaliland. Ha, laakiin asaga asaga la wuxuu isku arkaa nimankan Somaliland inay maamul waddan ay yihiin oo qaranka ay yihiin, nimankan kalena la yirahdo Majertenia, saasuu aaminsan yahay.
Maxay ku duwan yihiin? Ko.
Majertenia heshiiska aan la galna khalad u ah waatuu dhahay.
Haye.
Wax marka Majertenia iyo udhexeeya meesha la yidhaahdo nimankan waxay leeyihiin iyo Isaaq dhexdooda niman ku jira ma jiraan, inta kale waa un Puntland iyo maxaa la yidhahda Somaliland. Taasa marka waxay keenaysaa xiisadan iyo dagaalkan soo cusboonaaday iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana aadka waaweyn oo ka jiro, waxay sababaysaa in mar kale dagaal uu ka qarxo, waqooyi barina isku muujiso inay maamul madax banaan tahay, sida Faysal Cali Waraabe oo qiray, wuxuu yidhi annaga waqooyi bari waa nagala hoos bixiyey, laakiin Ciro intaas wuu qirin la'yahay.
Saas wey.
Marka waa arki doonaa meesha ku dambaysa binaan.
Doctor Shadow ku soo dhaweynaya garyaqaan Guuleed. Ninkaas waa gar naqsaday, wuxuu yidhi war meel caalamul islaam iyo caalamka kaleba ay diidan yihiin in safaarad laga furto oo diimaha samaawiga dhammaan ay ku muransan yihiin, ninkaas anaa iskale uu taagan yahay, safaaraddeena see ku geynaa? Miyayna caalamka mataqaana u baahnayn inaan ka helna ictiraaf? Waa maxay ninkan meesha mataqana uu naga tuuray?
Waa dhab Bidhanow, asaad sheegtay ninkan de waa nin muslima. Ninka uu fariinta u dirayana waa ninaan islaamka wax ka aqoonin, waa Cabdiraxmaan Ciro. Inuu islaamka waxba ka aqoonin ayay kuu caddaynaysaa.
Si fiican.
Inaan jacayl islaam iyo tixgelin jacayl oo muslim diinta islaamka inuu tixgeliyo ama xushmeeyo ama diinta islaamka iyo siyaasadda uu kala saaro, Cabdiraxmaan Ciro uu garan waayo. Laakiin ninkan iyo dad badan oo reer Somaliland ah way u kala soocan yihiin, way u kala soocan tahay diinta iyo siyaasadda, way u kala soocan tahay.
Way kala socan yihiin.
Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi dartii ayuu diinta uga baxaya, aqoonsi dartii ayuu Somaliland diinta uga saaraya.
Ko. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin aqoonsi maahayn ninkan, weligii wuxuu ahaa nin sirdoon oo Confederate u shaqeeyo oo iyaga ay shaqaaleysiiseen ay maalgeliyeen buu ahaaba.
Maya de hadduu weligii Maya de hadduu weligii jaajuus ahaa oo cadowga uu shaqaynayay oo diin islam uu shaqo ku lahayn, shacabka Somaliland bay u taallaa siday u garan lahaayeen qudhigooda, waa inay kala gartaan.
Say doonaan ay ka yeelan karaan. Haye.
Waa inaan aqoonsi helo wax la diidan yahay maaha. Somaliland aqoonsigan dadkan muddo dheer baa loo baadagoobay, iyaguna ay baadagoobayeen oo siyaabo kala duwan uga kala qayb qaadanayeen. Laakiin dee meesha uu Cabdiraxmaan Ciro la aaday ayaa khaldan.
Ko.
Aqoonsigii la raadinaya kaas ma ah.
Haye.
Aqoonsigii Somaliland la rabay inay dunidu ay ictiraafto midka uu Cabdiraxmaan Ciro wada ma ah. Cabdiraxmaan Ciro waa qariska tuur, waa diin la dagaalan, waa diin nacayb. Somaliland diinta ha ka saara de hadhow anagu dal muslima ma nihin. Markaasaa la kole reer Sheekh Isxaaq inay diintooda difaacdaan iyo inay Cabdiraxmaan Ciro ay ku raacaan islaam ma nihin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo wadaa islaam ma nihin. Haddii hadda lagu soo hadda Qudus baan safaarad ka furanaynaa male, soo adduunka o dhan ma qayliyo. Cabdiraxmaan Ciro wuu jawaabi doonaa, anagu muslima ma nihin buu dhihi doonaa.
Wuu dhihi doonaaye.
Wuu dhihi doonaa xaqdii.
Okay, madan.
Sababto ay tahay dalalka muslimiinta oo dhan lama ogola arrintan inay ku dhacaan. Ruux muslim inuu arrintan ku dhaco waa khalad weyn inuu ku dhaco waa. De Cabdiraxmaan Ciro jawaabtiis waa inay noqoto annagu dal muslim ma nihin, annagu dal muslimiin inuu dhaho umaan sugeynaa.
Sax.
Dee reer Sheekh Isxaaq baa la rabaa inay difaacdaan diintooda oo ay dhahaan Cabdiraxmaan Ciro annagu aqoonsi inay Israa'iil ku aqoonsato ma diidanin, magaalooyinka kale Israa'iil ee safaaradda geen, laakiin Qudus ma geen kartid, Qudus kuma dhici kartid, mana samayn kartid, aqoonsina uma noqoana kaas. Hadday dibadbixi waayaan reer Somaliland, hadday culimmadu istaagi weydo oo masaajidada laga hadli waayo oo culimadu intay banaanka kusoo baxaan dadka ay ku hogaamin waayaan diidmada Cabdiraxmaan Ciro ay ku hogaamin waayaan, ayaguna waa lamide. Sababto haddaad xaqiya baadilka aad kala saari weydo, dee waxay kuu caddaynaysaa inaad baadilka taageersan tahay ee meesha ka socdo.
Sax.
Somaliland baadil baa ka socda, dulan baa ka socda, islaamkaa lagu xadgudbayaa. Culimadu waxay u aaminsan yihin maxay tahay? Wadi way taageersan markaas. Marka reer Sheekh Isxaaq warkooda ha caddeeyaa ma leenahay.
Aad waa mahadsantihiin.